Isku dilo ama nabad ha lagu qaatee.
Hadda maya, inaad adigu haddaad tegayso wax ku dilayso, cidina kaama hor joogto.
Waa ku salaamaya. Waxa wiilka su-aasha waa ka jawaabay, wuxuu yidhi Somaliland baan siinay, Somaliland baa le buu yidhi, dee meesha wuu sheegay, ma garan marka qaabuu Puntland u sheegan karo dee maba garan karo walaa.
Haa, sidaas.
Marka uu jawaabay wiilkaas, jawaabtaada waan anfacday. Waxaa tiri meeshan Somaliland baa ka shaqaysa. Walaal, waa ku mahadsan tahay. Somaliland dee walaal waxba kaama rabto, waxba fitada Somaliland hala soo geli. Somaliland waxa weeye adigu ma aad oran su-aashaadi naguma aad qancin. Haddeer inaad tiraahdo anigu wafdi baan u dirayaa, calankaygaan qaadanayaa, meesha dhexdhexaadin baan ka gelayaa, nama aad oran. Waxaad tiri dee meesha Somaliland baa le oo ka shaqaysa. Marka hadday sheekadaada munaafiqnimo tahay, munaafiqnimo walaal, meesha maaragtay oo iska sheeko jaban.
Wuxuu leeyahay
Marka waa idin salaamaya walaal.
Ciidamaha Boosaasan ka baxay buu hadda nagu qancinaya, kuleeyahay way aadayaan, calankiina ka taagmaayay buu kuleeyahay. See bal adigu isqabasii.
Wari aad horta waa idin salaamay aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, wallahi horta ninka su-aasha, marka qofka su-aashaa weydiiyey waxaa weydiiyey waa laxaan loola yaabo. Reer Puntland, dadka magaca reer Puntland ku hadlay, meelahan soo galay la dhegeysanaya, odhanaya Puntland Somaliland way heshiiyeen. Bal heshiito, maxay ku heshiiyeen? Bal waa caqliga xamud dadkan caqli dadka la foororinayo. Habay heshiiyeen, ma waxay leeyihiin shacabka Warsangeli iyo Dhulbahante baanu damaanad u qaadanaa oo leenahay Isaaq la heshiiya, mise waxay leeyihiin annagoo masheertay, mise waxay leeyihiin Puntland iyo Somaliland baan wada hadlaya? Bal heshiiska ay galeen muxuu yahay?
Laguma dhihinba Dhulbaantaba, maba soo qaadinba Dhulbaanta. Waxay ka dhigeen muddada meesha degin Warsangeli baanu damiin u nahay baa lagu yiri. Hadalka fahmi.
Waa fahmaya, waa si fiican saas u fahmay.
Waa dunidii oo dhimatay meeshii sandaladii looga yahay magan.
Laakiin waxaa la Okay, waxaa la yaab
Anuu heshiiska maynii sheegaa.
Waxaa la yaab leh ninka Puntland u hadlaya kule Sanaag.
Kanaa ku soconaya.
Heshiiska maynii sheegaa niman yow, nimankaas waxay ku heshiiyeen iyo sida
Wiil baa hadlaya, Axmed baa hadlaya, muudka gala dee. Axmed baa hadlaya, maxaa khaldan?
Niyaho, waxaa la yaab leh
Gabadhaana muudka qofkan jaqabsadana muudka geliya. My God.
Waxaa la yaab leh
Dheemare, muudka gal, isma ogin miya? Nabal xili saarniyo dee. Dheemare, waa hadlaysaaye, dadka ku maqlaaye sheekadaada.
Sad kaloo isna buluuga waa yaala oo isna
Haniya, bal xili saar bal markaa hawl gushta. Na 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 haniye, haniye, xili saar bal in markaa maqan tahay aan haye way. Xili saar in adeer, xili saar, haye.
Waxaa la yaab leh Waxaa la yaab
Qofka walaale, qofka hadlaya ballaan fahmaan.
dadka Dadka dhegaysanaya, qof intuu yihi magaca Puntland baan ku hadlayaa ee wuxuu doono iskaga hadlaya ee meeluu u socdo aan usan garanayn, ee dadka reer Maakhir haddana le damaanad baan u qaadaynaa, ee rabaan caqligooda inay si kale ka dhigaan, ee haddana og dadkaas ay dad wax fahamsan ay yihiin, haddana kule haddeer waa anagu nin reer waqooyi bariya baan waa odhan lahayn. Haddii odhan lahaayeen Puntland iyo Somaliland baa wada hadlaya oo Ceergaaba ku heshiinaya oo wax la yaqaano, laakiin Somaliland iyo Warsangeli baa wada heshiisinaya.
Waqooyi Bariya, adoo waqooyi bariya, maadaama Warsangeli waa waqti maqaadna ee reer waqooyi bari reerkee ka tahay?
Anu Dhulbahantaan ahay.
Haa, ku soco.
Marka dee waaba odhan lahaynba war Puntland iyo Warsangeli is wataa Ceergaaba ku heshiiyado, Isaaq bay la heshiiyeeno, baashi waa la qeybiyo, laba daamood baa laga dhigayo, dayna Hartiya baa laga dhigay, dayna Saaga baa laga, waaba odhan lahaynba war waa macquule, bal xagee see yeellaa? Laakiin dee loomaba socdaba, maba ahaba. Bal dadkaas ma waxay leeyihiin dadkii Warsangeli ee deegaanka u dhashay waxaanu ku nidhi ha xukumeen reer Somaliland, ha xukumeenoo calanka ha ku hoos noolaadano, marna ha la soo saaro, marna ha loo yeedho. Taasi ma afba, ma warba, ma warba? Waxaa loola loo iiqsado wey. Marka aad waa idin salaamaya.
Waad mahadsantay, laakiin waxaa fashil horta noqday waxyaabaha hadda la iftiimay waxaa ka mid ah.
Horumariyahaan ii soo dhig hadalka, walaal.
Haa, qaado Muscabo, balcabaar dhan baad fadhiday oo reer Puntland baad tahay, qaado.
Horta aad baa idin salaamay. Waxaa wanaagsan wixii in la kala qaado.
Muscabo, meeshii nabad waad ka keeni kari weyde, waadna aragtaa odayaashii maanta qiriqiir inay ku jiraan.
Iikaadi kuma jiraan.
Mudaharaadadii ugu waaweynaa naftii dadkii haysato ku soco.
Iikaadi. Marka horta waxa weeye wax walba in cadiifad laga raadiyo ama waxa weeye dee kolley beeni raad ma leh, intay socotona waa iska gaabisaa. Runta unbaa waxa weeye wax jiritaan leh ah, xaqiiqadan in lagu noolaadaa fiican. Meesha Ceergaabo Dhiilo colaadeed baa ka dhacday. Colaad annagu ma oran karno, colaad waxaa la dhahaa midda laisku reeqmo. Dhiilo colaadeed baa ka dhacday oo dagaal baa ka dhacay, magaaladii waa laga kala qaxay. Qoladaa waxa weeye reer Sheekh Isxaaqna way ka qaxeen, qolada tan Hartiguna way ka soo qaxeen. Meesha systemkii markaa hore uga talinayay unbaa meesha ku haray oo markaa Somaliland ahaa. Haddee marka saa dhacday, annagu waxaanu maqlaynay cuqaasha kasoo jeeda beel ahaan beesha waxa weeye reer Sheekh Isxaaq kasoo jeeda oo nabad ku baaqaya. Gaar ahaan waxa weeye nabaddaas ugu baaqaya beesha waxa weeye Warsangeli, nabaddaas ugu baaqaya. Si guudna ugu baaqaya Hartiga, Dhulbahanta iyo Warsangeli. Hadda waxaa la yidhi nabaddiid waa la diid baa la yidhi. Meel nabad loo dhaafana ma leh. Ninkii colaad, ninkii nabadda garanayana colaadda wax ka garan karaa. Marka waxay noqotay in lala qaato systemka Puntlandna uu la qaato, maadaama beesha Warsangeli ay Puntland wax ku darsadeen, waxa weeye dadka Puntland wax ka gooyana ay ka mid yihiin. Waxaa laysku afgartay in waxa weeye arrinka nabadda ah la fariisiyo. Nabadiina hadda way socotaa, wadahadallaa socda. Haddii mudaharaad ama qof yaroo jibaysan uu waxa weeye isku dayay inuu qalalaasa meeshii ka rido oo waxa weeye colaaddii sii kiciyo, hadda qofkiiba la dil, xukunkii meesha ka talinayaa dilay. Marka waxa weeye waxayna ka turjumaysaa qof kasta oo isdhaha waxa weeye nabadda tan khalkhal geli, hadda waxa weye xukunkaa meesha ka jira dhafoor ku dhufanaya hadduu ayaga kasoo jeeda xitaa. Sida muuqatana hadda ninkii isku dayay inuu colaadda dib u kiciyo, hadda ayaguba kasoo jeeda, ayagaana dilay. Halkaa marka waxay turjumaysaa markii laga soo tago dee shakhsiyaadkan iska jibaysa, marka laga soo tago, hadda meesha nidaam baa ka jira, nidaamkaasaa nabadda jaan goyn karaa. Nidaamkiina dee nidaamka Puntland baa waxa weeye wadahadal la wadaa. Cuqaasha waxa weeye kasoo jeeda Warsangeli ama waxa weeye reer Maakhirna hadda ayaguna way la qaateen. Markaan ma qabo meeshaas in wax laga dhex raadiyo, wax ku dhex jira meeshaasna anigu ma jeedo. Mudaharaad hadduu meesha ka dhaco, dumar jibaysan iyo caruur jibaysan iyo qof iska sharwadeena, hadda mudaharaad waa mudaharaad, waa la soo dhaweynayaa meeshu ka dhacaba. Mudaharaadku sideed cidna wax ma yeelo, laakiin dee qofkii qori soo qaato oo waxa weeye isku daya inuu meeshaas rabshad ka geysto, hadda ayagaaba dhafoor ka calaamadinaya. Sida noo muuqatana weybay sameeyeen. Waxa weeye dee nidaamkaasaana waxa weye nabadda meeshaa taalla damaanad qaaday.
Naaro, Anigu horta midaan kuu sheego.
Nidaamkiina waxa weye nidaamka Puntland baa la
Wala ii daa, wala ii daa.
Haye waaye.
Iikaadi orbal, iikaadi, ii daalayna, iikaadi. Adinka marka waxaa idin eeg marka qoladiinaan waxa weeye
Ee gabadhu ku yiri ii daaya, maxaad la qaylinaysaa?
Maya.
Gabadha kaa celinayay. Isagaa kula doodayay, wiilkaasaa kula doodayay.
Iikaadi marka. Qoladiina marka reer Khaatumo ama Waqooyi Bari, haddii adinku dad hadda noo qabsoomi karana ma tiidin, dadaa colaadna usoo qaadi karno, nabadna usoo qaadi karno dee ma tihiduna. Waxa weeye dhinacaas iyo Xasan baad u tuurateen iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda sooma qurux badna, maadaama dantiinni iyo mustaqbalkiinni halkaa Ismaaciil oo weliba godna ugu jiro waxa weeye naga sii dayseen oo halkaa u tuurateen, inaa ummadii qastaan oo mardii calqaladaysaan oo lafi hadda kamaba xumiba. Waxa weeye qolada reer Khaatumo inay halkaa dantooda u raadsadeen, xumaanna ugama hayno, cuqdadna ugama hayno, kamana xumin oo mustaqbalkooda ka dhex arkeen. Laakiin waxay la qayqayliyaan oo waxa weeye u dhahaan waxa weeye Puntland baa Somaliland la heshiisay iyo heshiiskaas, hadday taas waxay noqonaysaa qofkanu gartiisa soo akhristaa fiicano. Hadda adigu tiri anigu dantaydaa raacday meeshay igu jirtaba, Ismaaciil noqotaa, Xasan noqotaa, dantaydaa raacday. Hadda ummadaas kale inaad isku horgudubto oo wixii meel walba khasarad laga dhex raadiyo oo see heshiis u dhacaa iyo bahalkii wixii dacaayad iyo wax noocaas iyo heshiis waa heshiis. Shalayba Gaalkacaya waxa weye intii lagu kala adkaaday, waxa weeye Camar meesha dhahaan waxa weeye Galguduud intii laisla tegey oo 3 sano waxa weeye Puntland dhinacaas halkaa ay fadhiday ayaa waxa weeye nabad la qaatay. Nabadii haddii la qaatana deegaamadoodii bay kusoo noqdeen. Ilaa haddana waxa weye deegaamadooda sidii ku degan yihiin, cid carqaladaysa iyo cid shidaysatoona ma jirto. Colaada marmar waxa weye miyiga ka dhaca way jiraan. Taasna waxay ula sameeyeen deegaanada Soomaaliyeed. Marka hadda nabadda wax lagu diidayo Oo adinku hadda aad ka siyaasadaynaysaan, anigu ma garanayo dantiina raacateen, kamana xumin. Ummadda ka hor leexda marka ummadda daaya. Haddaad noo qabsoomaysaan oo noo soo qordhiibta oo waxaad tirahdaan waxa weeye colaad iyo nabadba waxaa noo soo qaadaan Puntland waa ku goona. Dee waxa weeye sida waxa weeye beesha sharafta la Warsangeli ayaa waxa weeye mataqaana adinkana idinku matelaynaa goobaha wada hadalka. Waa
Niyahow, waxaan filayaa niyahow, waxa fiican aad xalay Soomaalida wax ku mahmaadaa Isxaaq ibn Xaaqdan diiday. Soomaaliduna waa iska mahmaahamaanto ama isku hayn baa ama isku hayn gol ama kala hayn goleen baa layidhi. Hadda adigaa le nabad, annagu nabad waa la rabaa, cid nabadiisa ma jirto, laakiin nabadda la rabaa waa tee? Ma waxaadna leedahay Puntland waxay mas-uul ka tahay oo xukuntaa shacabka Warsangeli ay mas-uul ka tahay ee dhulka ma laha? Ma waxaadna leedahay dhulka ay Puntland mas-uul ka tahay oo dadka ma laha? Annagu waxaan ku hadlaynaa waa wax sax baan ku hadlaynaa, in nabad ciidama diidan. Laakiin haddii aad leedahay masale soo qaadatay, waxaa la isku dilay Gaalkacyo, la isku dilay Gaalkacyo, laba maamul baa ku heshiiyey, laba qabiil baa ku heshiiyey, waxayna ka wada hadleen inay xuduud yeeshaan. Gaalkacyo la kala qaybiyey. Haddii Puntland ay leedahay waxa weeye Ceerigaabo, waa ognahay Ceergaagosha waxa dhigay, Ceergaagosha waxa dhigay ninka xagga waqooyiga magosha dhigay. Wasiiraa jooga oo shirka qabanqaabinaya, barasaabaa jooga, taliyaal ciidan baa jooga. Doorkii Puntland ay kale maxaa u liiday Puntland inay wasiira u dirto, saraakiil ciidan u dirto, barasaabo u dirto, ay yara ay joogaan dhinacooda, ay xukumaan, calanka Puntland ka taagaan, la isla sheergareeyo waxa meesha ka jira? Laakiin nabadda aad nabad ba laga qaadanaya, ma waxaad dhiiri gelinaysaan inaad tiraahdaan dadkaasoo calanka Somaliland ku hoos noolaada, Somaliland baad ka mid tihiin, Somaliland baad tihiin? Ma saasaad leedahay? Weli anigu halkaa ma aan fahmin. Nabad ciddiisa ma jirto. Reer waqooyi baa soo laaban doona waxay meesha aadeen. Taas waa dood kale aan ka hadli doonaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waa Ceerigaabo. Nabadaad Ceerigaabo ka rabtaan, Puntland ay ka rabto tahay shacabka Warsangeli waxaanu u dhiibnay reer Somaliland baa xukunta, Somaliland raaca, Somaliland ka mid tihiin. Waxayna leeyihiin dhulka Warsangeli Somaliland baa ka mid yahay, dadka Warsangelina Puntland bay ka mid yihiinoo waa jaaliyad, marna xaggaa loo diro, marna soo noqda. Ma dee ma fahmayo waxaad uga jeedo. Haddii aad leedahay nabad, annagu cidda nabadda waa ogoshahay, annagu damaanadaan bixinana, waxa damaanadaan bixina waa damaan la yaqaano oo rugliya oo leeyahay dhexdhexaad laga yahay oo la yaqaano. Ceergaaba waa kalaba, si loo kala baa loo kala degananayaa, laba reer baa kala degan, Isaaqoo intaasaad leedihiin, ina intaad leedihiin, cidda xukunto waa degan yahay, Majeerteen baa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan, dad kale Soomaaliyeed baa degan. Laakiin nabad baan dhiiri gelinaynaa iyo nabad baa la rabaa iyo waa la isku dilay iyo nabad ka shaqaynaynaa. Nabadda rabta waa tee? Nolosha nabadda rabta waa tee? Wax la fahmi karo nabadda aad rabtaan, cid saad nabadda u rabtaan, waxaad la leedihiin dhulkii Warsangeli iyo ama dhulkii Harti waxaanu raacinay Somaliland baa xukuntaa oo Somaliland baa leh. Ma waxaadna leedihiin? Bal see laydiin fahmay reer Puntlandow? Waad golahaas imaanaysaan, qaraac baad iska haysaan, waxna sheegi kari maysaan. Dadku waa idinka fiican yahay, waa idinka horeeya.
Nabadda, okay, Nabadda aan kaaga jawaabo marka, aan kaaga
Fiiri. May ahay
Horta yarukaadi niyo, yar baan idinka dhex gelayaa niyo horta. Dadka macnihi Ceerigaabo.
Horta
Ceergaabo horta niyo Puntland wax laga weydiin maayo, Warsangelina wax laga weydiin maayo, Ceergaabo Hartina wax laga weydiin maayo. Ninka Ceergaabo dega, Ceergaabo waa loo tashanayaa ama adeer Ceergaabo saasay ku
Waa usoo noqon, taa waa usoo noqon doonaa. Taa marka laga yimaado niyow, Ceeri Gaabo marka si xaqa u wada xaqiiq wada hadalno, waxa isku dilay waa Isaaq iyo Dhulbahantii ahaayeen iyo Warsangeli, waa iska iyo dadka harta isku dilay. Warsangeli waa baxeen. Haddiiba la odhan lahaa Dhulbahantii nabad iyo Isaaq isdilay, Garteen baa dhexdhexaadinaya oo nabad ka dhex raadinaya Isaaq iyo Isaaq iyo wada hadalsiinaya iyo Dhulbahante, waa wax la yaqaano. Haddaad odhan lahaydeen Isaaq waxaan wada hadalsiinaynaa meesha la yidhaahdo iyo Warsangeli, waa wax la yaqaano. Bal sida aad wax u rabtaan Puntland, adiga Puntland sheeganaya, ilaa Puntland baan u hadlaynaaye, Ceergaaba waxaad ka doonaysaan iyo ujeedka aad ka leedihiin iyo halka sida aad u rabtaan bal sheega. Waa ka baxnay.
Niyow horta kaadi niyow, wax yar saa wuxu fahantaan. Muscab in yar ii kaadi.
Maya, waa u faahfaahinaya hal daqiiqan.
Yar ii kaadi. Maya, inaad waa caddaa Muscab, ii kaadi, inaad halkaagu waa caddaa.